Iyadoo maanta caalam islaamka laga tukaday tukashada salaada Ciidul Adxa, ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga tukaday maanta salaadu Ciidul Adxa. Waxaana tukashada salaada Ciidul Adxa shacabka degmada Buurtinle kala qayb galay maamulka degmada Buurtinle, qaar ka mid ah culimada waaweyn ee degmada Buurtinle. Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee culimada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay tukashada salaadul Ciidul Adxa, iyagoona bulshada ugu baaqay in la iscafiyo.
Xitaa baro miyaan la odhan? Idinka acmaasha aad samaynayseen miyaad garan laadiin? Hore annagaa idiin sheegayna, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, aayaddaas weeye buu yidhi. Markaasuu u dareeriyey. Waxa weeye marka qofku waxa uu ku camalfalayo iyo diintiisa inuu qofku barto baa la doonaya. Walaalayaal, aynu fursaddaasi waa inoo joogtaa, aynu ka faa'iidaysanno, masaajidda aynu ku xidhanno, Ilaahay aynu barinno, ilmaheenna iyo xaasaskeenna aynu hanuuninno, khayrka iyo diinta aynu ugu magarasa, maxaa ku idhahdaa, sabab noqonno. Wallah subxaanahu wa tacaala.
Kale ugu dambayso, dadka muslimiinta dhammaan ha iscafiyaan. Sida guddoomiyaha uu sheegaba, ummadda waxaa la rabaa inay iscafiyaan oo magaranaysa ummadda qalbigooda uu noqdo qalbi xaaran oo nadiif ah. Insha Allah dhammaanteen aan iswada cafinno, dadka bukana ha loo duceeyo insha Allah. Qof walba maanta meeshaas soo xaadiray, dadka muslimiinta oo xanuunsan si caama iyo si khaas ahba ha la duceeyo insha Allah. Waqtigii salaada weeye, waan tukanaynaa insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa ka hadlay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, isagoona bulshada ugu baaqay in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga ee la diidan yahay.
Wax badan baanu annagu waxaanu sabanay banaanbax, shirar, ganacsatadii waanu la hadalnay, kuwa ka hor yimid go'aamadii la qaato waa la xirxiray. 2 bilood shaqo kale maanaa qabsan, waad ogeydeen, laakiin arrinta sidii bay u taagan tahay. Bal haddii aad hadda islahaydeen maamulka ku xumeeya, war dad shacabaa baaba'ay oo masaakiinoo guryihii xirtay oo wixii ay haysteen marumaal aha waxay ku gataan bay waayeen. Waxaa Ilaahay dartii uga baqa oo lacagta qaata. Waxaan codsanayaa dhammaan muslimiinta meesha ay joogto in la iscafiyo dhammaan. Annaguna waxaan leenahay cafiyo masaabax. Shaksiyan mas-uulaad doorateen baan ahayo, wax badanoo qalada waa geli karaa, inaad cafisaan, innagoo dhan iscafinno.
Bulshada salaada kadib ayaa qaar ka mid ah shacabka ku iidayay halkaas ayaa ka hadlay dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda ciidda, Ciidulfidri. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kalena waxa weye waxaan u bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed dowladdan cusub ee u dhalatay in lala shaqeeyo. Guud ahaanna waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waana mahad.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Maanta waa maalin farxadeed dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Duraan Cali Duurne. Waxaan ku yimid maanta magaalada Burtinle. Dhammaan aad iyo aad baa loogu ciidanay degmada Burtinle. Waxaan xaggan ka salaamaya faamilkayga qaaliga ah, ugu horreysa hooyaday macaan Maryama Cabdiqaadir Cali iyo dhammaan faamiliga reer Cabdi. Aad iyo aad baan u salaamaya. Kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aad baa looga ciiday magaalada, aad baana loogu mahadsan yahay. Ilaahay baan ugu xamdinaqna waxaa Ilaahayna siiyey. Ciid wanaagsan baanu leenahay. Dadku mujtamaca, carruuraha iyo dadka dhammaan baa la ciidayaa.
Mahad Cali Faarax, Mahad Maax, Somnews TV, Buurtinle.